Waan idin salaamay saaxiibayaal, waxaa rajeynaya inaa caafimaad qabtaan. Waxaa inoo bilaabayaa season cusub. Baryahana channelka hoos ayuu u dhaafay viewskiisu. Please channelka kor noogu soo qaada. Channelka idinka ayuu wuxuu idinku yahay. Waxaan bilaabanaynaa seasonkeena. Seasonkeena wuxuu ku bilaabanayaa gabar yar oo lagu magacaabo Miiraan. Miiraan markii guriga kusoo laabatay waxay si dhaqso ah u bixinaysaa kabaheeda iyadoo ku tuuraysa dhulka, welibana u sheegaysa walaasheeda Duraan inay kabaha u dhaqdo. Duraana looma ogoleyn biyaha qabow inay faraha la gasho sababo la xiriira caafimaadkeeda. Kibirka Miiraana waxa uu ka caraysiinayaa Duraan. Duraana waxay qabsatay timaha Miiraan, waxayna tiri qof walba gurigan jooga waa inuu asagu dharkiisa dhaqdaa, qofna qofka kale khasab kuma laha. Inta ay murmayeen labadooda isjiidjiid dheer kadib, labadooda middo mid kale ayay timaha ku dhigtay, waxaana halkaa ka dhacay dagaal. Intaas kadibna waxaa suuqa kasoo laabatay hooyadood. Marka ay aragtay xaaladda gabdhaheedu ku sugan yihiin, isla markiiba waxa ay kala qabatay labadoodii. Sidoo kalena si tartiiba ayaa waxay ku tiri Miiraan, wax miyaa ku gaaray hooyaduna? Waxay ku tiri hooye haa, qoftan ayada ayaa iga khaldantay, sidoo kalena ayada ayaa dulmisay. Ayadoon waxba sii fiirin waxay cadaadis saadhay Duraan, sidoo kalena waxa ay ugu hanjabtay inay guriga ka saari doonto. Duraanna arrintaas aad ayay ula yaabtay, sidoo kalena waxay la yaabtay mar walba qaab darrada oo hooyadeed ula dhaqanto. Sidoo kalena waxay ku fikiraysaa aniga hooyaday horta iyada kaale ima dhalin miyaa aniga. Hooyaduna iyadoo ka faa'iidaysanaysa caradeeda, sidoo kalena Duraan waxay ku tiri anigu kumaana dhalin, waxaa kaa soo qaaday meel buundo hoosteeda. Sidoo kalena waxay markaas kasoo saartay guriga Duraan. Duraan ayadoo saaid u murugsan sidoo kalena jabsan waxay aaday saldhigga tareemada. Sidoo kalena halkaa waxay ku sugaysaa aabaheed oo shaqada ku maqan. Aabaheed ayaana guriga si daacada ayadoo u jecel, sidoo kalena daryeela ilaa ay habeen noqotona waxay halkaas ku sugaysaa aabaheed. Duraan aabaheed markuu baska kasoo degay waxa uu arkay gabadhiisa meesha fadhida, waxauna weydiiyey waxay meesha ka qabanayso. Iyaduna waxay ugu jawaabtay aaba aniga miyaa laiga soo helay buundo hoosteeda. Aabuhu wuxuu sheegay gabadhiisa Duraan inay tahay ereyadaas ereyo hooyadeeda xanaaqsan cara ahaan uga soo fikray. Sidoo kalena waxa uu sheegay sababta looga jecelyahay Miiraan inay tahay Miiraan toddoba ku dhalay, sababo la xiriira caafimaadkeedana ay u ilaaliso. Inkastoo Doon uu aqbalay sababta aysan Miiraan u ogeyn inay tahay gabadha dhabta ee qoyskaanu dhaleen, laakiin guriga waxaa keenay Doon isagoo weliba xaaskiisa ay leedahay uurka Miiraan. Doon waxa uu xaaskiisa u sheegay laga bilaabo maalintaas inay gabadha mas-uuliyadeeda qaadi doonaan, sidoo kalena ay korin doonaan. Laakiin xaaskiisa ugu gacan sayrtay, waxaana u sheegtay inuu gabadhan guriga uga saaro, laakiin asagoo murugaysan oynaya waxa uu sheegay in waalidiinteeda ayada ay noloshiisa soo badbaadiyeen, sidaa darteedna waxa uu ballan qaaday gabadhan korriimaheeda. Ugu dambeyntiina xaaskiisu way ogolaatay wayna aqbashay, laakiin si qalbiyana uma aysan aqbalin. Aad ayayna u nabcayd inay aragto. Maalin maalmaha kalena markay aragtay si ula kaca ayay cadaadis u saadhay Duraan. Sidoo kalena cadaadiska intii lagu jiray nasiib daro waxa ay dhashay Miiraan oo jira 7 bilood. Doon markuu guriga kusoo laabtay wuxuu xaaskiisa uga digay mar dambe inaysan ku khaldamin, sidoo kalena ereyada ma dhalin iyo waxa aysan mar dambe ku dhihin, haddii ay ku tiraadana xiriirkooda bartaa kusoo gabagabayn doono. Yoonna waa ay la yaabtay hadalkiisa, waxayna istiri sababta gabadhan oo idinka idinka xigsanaya maxay tahay idinka dartiina u jarayo. Yoon waxa ay ka shakiday inay tahay Duraan gabar si qarsoodiya ku dhalay Doon. Sidoo kalena waxay doonatay hay'adaha baara DNA-da. Sidoo kalena marka ay intay jawaabta sugaysa waxay ahayd mid aad iyo aad u cabsanaysa. Ugu dambeynna waxa usoo baxday jawaabtii, waxaana la ogaanaynaa. Ugu dambeyntii waxaa ogaanaynaa Duraan inuusan dhalin Doon. Sidoo kalena Yoon aad ba u faraxday, waxayna ku faraxday natiijada markii aragtay. Laakiin su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay Duraan cidda dhashay waayo. Laakiin waxaan ogaanaynaa inuu aabaheeda dhabtahay uu raadinaya lacag, sidoo kalena uu ku daweeyo hooyadeed. Waxa uuna u tagay nin maalqabeena. Ninkii maalqabeenka markuu u tagayna waxa uu arkay inuu yahay nin aad u saboola, waxa uuna u diiday lacagtii. Waxaana uu isku dayay inuu si aad iyo aada ninka u baryo. Ugu dambeyntii xataa lugaha ayuu qabsaday, laakiin si lama filaan ninka ayaa miisaankiisa waayo, waxa uuna ku dhacay dhulka, halkaas ayuuna ku dhintay. Darteed aabaha Duraan waxaa lagu xukumay xabsi daayin, hooyadeed dhabtahayna ma aysan hayn lacagda uu, sida darteed halkaas ayay ku dhimatay. Doon oo ahaa nin naxariis badan ayaa Duraan markii ay yareed waxa uu qaaday xabsiga si ay usoo booqato aabaheed, waxa uuna ballan qaaday inuu u korin doono sida gabadhiisa oo kale. Aabaha Duraanna waxa uu Doon ka codsaday inuu gabadhiisa u koriyo si fiican, sidoo kalena uusan u sheegin xaqiiqada dhabta, maadaama uu rabo inay ku noolaato mustaqbal aad u wanaagsan uusan isagu saameyn. Sababtaas oo la xiriirta hadda kahor Doon abaal weyn oo u galay aabaha Duraan. Tan iyo maalintaas Doon waxa uu koriyay gabadhiisa si naxariis badan, sidoo kalena Duraan waa ay kortay, waxa ayna noqotay gabar weyn aad u qurux badan. Sidoo kalena markii ay ogaatay duruufta ay la dala dhacayaan faamilkeeda, waxa ay bilowday shaqo qarsoodi ah si u caawiso waalidkeeda, weliba iyadoo aan u sheegin. Laakiin Yoon waxay u aragtay Duraan inay tahay ilma aan laga dhalin guriga, sidoo kalena ay tahay meel ay ka timaba aan la garanayn. Habeen habeenada ka mirana waxa ay karisay lafo lo'aad, sidoo kalena uu qaaliya. Laakiin Miraan waxay u sheegtay inay iska yareyso cuntada, sidoo kalena Duraan aad bay u cuntay, markaasna waxay xanaaqday Yoon. Yoon waxay ku fakaraysaa xataa haddii aan kariyo hilib qaaliya sidoo kalena waqti geliyo, maxay faa'iido ay leedahay aniga. Mar kale Miiraan waxay guriga kusoo laabanaysaa iyadoo cabsan, waxayna u cabtay sababta aysan uga dhalan qoys taajiriin, saaxiibadood dhammaantoodna ay uga dhasheen qoys taajiriin. Miiraan xataa ma haysan lacagada wax ku barato, sidoo kalena waxay aad u jecleed inay barato luuqadda. Duraanna markay aragtay walaasha siday u haminayso barashada luuqadda, waxa ay go'aansatay inay ku bixiso lacagteeda shaqada si ay wax ugu barato walaasheed. Yoonna markaan saaid ayay u faraxday, sidoo kalena waxa ay soo qaaday buugga keydka, waxa ayna Miiraan weydiisay lacag kale inay hayso oo keyda, iyadoo aan weliba ka fikirayn dhibaatooyinka lacagtan ay Miiraan u martay. Maalintii dambe Doon iyo Yoon waxay isku raaceen aroos. Sidoo kale intay jidka kusii jireen waxay arkeen haweeney lagu magacaabo Suu. Haweeneydan waxay ahayd haweeneydii guriga u karay jirtay waalidka Duraan. Sidoo kale Doon waxa ay weydiisay kusoo qaaday sheekada Duraan. Yoon waxa ay si cad u sheegtay Duraan inay tahay gabar aan ka dhalan qoyska, sidoo kalena aan la garanayn meel ay ka timi. Laakiin hadalkaas waxaa maqlaysa Duraan, waxa ayna weydiisay oo hadda anigu mihi miyaa gabadhiina. Inkastoo Doon uu isku dayay inuu Duraan si fiican wax ugu sharxo, laakiin Yoon ayaa ku adkaysatay inaysan ahayn marnaba gabadhoodii, taasna iyada ayaa xaqiijisay. Duraan intaas markay maqashay waxay u orday banaanka.
Sidoo kale iyadoo aada u murugaysan waxay xasuusatay dhibaatooyinka ay soo marin jirtay hooyadeed yaraanteedii. Sidoo kale waxay hadda fahantay wax walba, qalbigeeduna waxa uu kala jabay labo. Sidoo kalena waxay iskaga tagtay guriga, waxayna ka tagtay wax walba. Doon waxa uu soo kaxaystay mootadiisa si uu u raadiyo gabadhiisa, laakiin nasiib daro gaari ayaa si lama filaana ugu soo baxay jidka. Sidoo kalena Doon waxaa soo gaaray dhaawac aada u daran. Duraan markay maqashay warkaas waxay si degdega u timi isbitaalka. Nasiib daro marka ay timi waxaa loo sheegay kahor inta aysan imaan inuu geeriyooday. Mas-uuliyadda eedaynta dusha ka saartay Duraan. Sidoo kalena waxay tiri sababta dhimashada ninkeyga adiga ayaa lahaa, waxayna si carala u qabatay Duraan timaha, waxayna kasoo jiiday albaabka. Duraan ayadoo ooyeysa waxay ku dhawaaqaysa iyadoo albaabka ka haysato hooyo, laakiin Yoon weligeed uma aysan arkin Duraan inay tahay gabadheeda. Duraan waxay lugeynaysaa wadooyinka si qalbi jabsan, iyadoo garanaya meelo u socoto, sidoo kalena meelay ka socoto. Waxaana arkaya nin gaari saaran, sidoo kalena waxa uu ku wargelinayaa ninka baska wada inuu joojiyo baska. Ninkaas waxaan ogaanaa inuu yahay aabaha dhabta ee Duraan, isagoo lasii daayay maadaama loo dambiyadiisa loo diiwaangeliyo kuwaan ahayn ula kac. Dhanka kalena Miiraan waxay meel walba ka raadinaysaa Duraan. Markay aragtay Miiraan oo guriga agtaagana waxay dareemaysaa farxad, waxayna usoo jeedaysaa dhanka guriga. Laakiin Yoon iyadoo weli sugaysa barxadda guriga waxayna banaanka usoo dhigtay dhammaan alaabtii Duraan, waxayna si xooga u adkaysanaysaa inay Duraan guriga ka saari doonto, iyadoo weliba u barooranaysa si qiiro leh. Yaan waxay go'aansatay inay Duraan guriga ka eriso. Sidoo kalena Duraan waxay ka baryaysaa hooyada si murugale, hooyo baryaa markan waa inaa cafis iifaysaa, waxaan ku dadaali doonaa si aan lacag u keeno, si aan kuu taageero mustaqbalka adiga gabadhaada. Laakiin Duraan hadalkeedna cidna dhegaysan mayso, mana ay rumaysanayso hadalkeeda. Sidoo kalena waxaa ogaanaa Duraan inaysan weli rumaysnayn inaysan ahayn gabadh dhabta ee qoyskan laga dhalay. Laakiin Yaan waxa ay si degdeg ugu soo saaraysaa warqadda DNA-ga ee caddaynta aysan ahayn in gabar qoyska laga dhalay. Markay aragtay warqadda Duraan waxay dareentay niyadjab aad u weyn. Sidoo kale nafteeda waxay weydiisay cideeda dhasha aniga waayo. Marka iyadoo niyadjabsana waxay soo jeedatay boorsadeeda. Muddo laga joogo 28 sano Doon waxa uu ahaa qofka keliya ee garab taagnaa iyada. Sidoo kalena hadda iyadu ka dhintay, waxayna dareemaysaa burbur aad u weyn iyo niyad beel.